Intaa waxaan ku darayaa madaxdii soo tacsiyeysay, waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen. Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey sabrewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxaan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya, Soomaaliyaba, ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meelay joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Direeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dhibaatka dhacdo saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaa inoo ballana tallaabadaasaynu qaadnay, intaasay leeg tahay ilaa aynu hubsanno meel alla wax ka keenaba inaynu dhammayno waxaynu qaban karayno, inaynaan ka daalin uu shirka inoo joogo. Mid baan ku daraya, waxaa nagu dhacay COVID. Dowladda waxaa iska rab taagay afar nin oo baaciftara. Waa run, waa afarta ugu lacag badan ama waa shanta ugu lacag badan, waa shan magacoo la yaqaano markay wax dhacaanba, waa dhab. Laakiin intaasoo ganacsata oo heerarka ku xigtaa joogta oon xilka saarin caawa ka hor, caawa liiskooda la soo qoray oo ay ahayd iyaguna iskeenaan. Waxaa nagu dhacday abaartii iyo biyodhaamiskii. Shantaas baa wax dhaamiya: Dahabshiil, Telesom, Maxamed Aw Siciid, allahuma salli calaa Maxamed, Omar. Waxaa ku soo biiray laba foundation, Faro iyo Sahmiye, oo mar walba heegana. Haddii shan intaa la eego maalin walba, haddii iyagu qura lagu ciiro, dee ma noqonaysa. Caawa waxaa kusoo kordhay Aftiinaa kusoo kordhay caawa, maasha Allah. Rag badan oo dhexe oo dee lacag badan haystaa jira, waa inay isxir saaraan oo iyagaa inta ka furtaan, oo markay wax dhacaan nin walba qaybtaada intaada kor u qaado kusoo dar. Waan ugu mahadnaqayaa shirkadaha waaweyne, Coafrikii iyo biyodhamiska ilaa hadda la wado, iyo tan in haysato madax ka noqdeen, iyo inagoo wadi doonna ilaa aynu meel ka gaadhino. Horumad bay u ahaadeen, ganacsada kalena ku dayto. Taana waan faraya ganacsada inay xilisa saaraan wixii aan shantaa waaweynahay. Walaalayaal, lacagta lagu qiyaasay inay ku gubatay suuqaa weyna Waaheen waxaynu ka soo qaadnay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. 7 cishaynu joogno, waynu caawa intii u badneed u ururno 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Wixii dad aynu saaxiibo nahay iyo caalamka kale iyo Soomaalida kale walaalahey naga soo gaadhaa waa hawlay naga furtay. Waxaynu dhahnaa Soomaaliga xaajo linlaa u galgashaa tolla waa irkiya. Arrinta innagaa u galgalanaynaa, dadku inagu ina sugayaa. Ciddii ina erkisa waxay nagu dartaana way mahadsan tahay. Sidaa aabilowdana isku tashagiina waa tii laydinka sugaayey, waa tii laynaga sugaayey. Waa mahadsantiin.